Barnaamijkan kale, su-aasha kale waxaa waaye, sanadkan waxaan arkay gabdho yaryar oo guursanayo rag da-dooda aan ahayn, macnaha ka weyn, sidii gabadhu hadday jirto 18 jir, 40 jir, gabadhu hadday jirto 20 jir, 50 jir, saasoo kale ka waaweyn, ayagoo heli karo wiilal da-dooda oo kale ah. Macnaha hadday 18 jirto, wiilku 25, gabadhu hadday 20 jirto, wiilku 28 jir. Macnaha difference age-kooda wax yaraa u dhexeeya. Sida ma ahan difference age-kooda hadday 16 jirto, ninka inuu 60 jiro. Taas waxaa la dhahaa yani sidii hadda dunida sidii hore ma aha. Hadda dadka dunida joogo, waxna hadda waxaan la noolnahay dhul gaalaan ku noolnahay. Dhul gaala markaan ku noolnahay, dhulkan gaalada waxyaalo badan aysan fahmayninaa jirto. Child abuse ay dhahaan ayagu, cunuga 18 jirka haddii lagu daro nin 60 jir ah, child abuse ay dhahaan. Macnaha child abuse waxaa waaye cunugan xaqiisaad gashay, cunugan wuxuu ku faraxsan yahay ayaa jirto iyo wuxuusan ku faraxsanayn. Ma aadan weydiinin oo ma aadan dhihin, "Aabba ama hooyo, maxaa rabtaa? Maxaan kuu qabtaa?" Da-da uu ku jiro ma ahan da uu ku guursan karo ama da uu wax ku fahmi karo. 16 jir waa caruur. Sababtay tahay 16 jir hadday guursato nin 60 jir ah, mustaqbalkeeda lagu ciyaaray. Sababtay tahay nin 60 jir, 60, nin hadda 60 jiro, Ilaahan kugu dhaarshay, meeshuu nasan lahaa wuxuu guursanaya maxaa ah? Ma kasoo horjeedno anagu da-da, sababtay tahay kow nooma ah. Okay, 25 ayuu Rasuulka calayhi salaam jiray Khadiijo markuu guursanaya. Khadiija 40 iyo waxay jirtay. Hadda dunida aan joogno, gabadhu markay guursato nin 60 jir ah, dadku okay la tahay, macnaha maasha Allah, ninkaa ka weyn dhib ma lahan, waxaa la dhahaya camal oo kale, waa loo waxeynayo kale, lama canaananayo, buuq iyo qaylada ma jirayso. Laakiin wiilka markuu guursado islaan ka weyn, kaba soo qaad wiilka waa 25 jir, islaantuna waa 40 jir, maxaa naagtan weyn ma xishoonaysa miya? Wiilka yarka maxay u guursatay? Ma mustaqbalkiisay ku ciyaari? Waxaas waa qalad. Macnaha gabadha iyo wiilku waa isku mid. Gabar iyo wiil waxay ku kala duwan yihiin maanta ma jirto. Nafley waa nafley, waa labadaba nafay leeyihiin, labadaba dooqay leeyihiin. Soo marka haddii maanta aad hal qof culeyska iyo qaylida buuqa aad saaraysaa, qofka kalena aan la saaraynin, taa dulmi waay. Qofkan waa dulminaysaa. Sababta tahay aniga kuma faraxsanin nin 60 jir ah inaan guursado. Anigoo 20 jir ah kuma faraxsanin nin 60 jiro inaan guursado, sababta ma rabo. Laakiin dad rabana way jiraan. Dooqu qof walba dooqiisu ka ciyaaraa. Laakiin hadda midda laga hadlayo dooq ma ah. Midda hadda laga hadlayo waxaa waaye, maxaa kaa lumaayo haddii adigoo 20 jir ah aada guursato nin 80 jir ah? Maxaa kaa lumaayo? Horta kow, wuu kaa waayo arag badan yahay qofkan aada guursato kaa weyn. Waxa aad rabto ma dhihi karto, sababtay tahay qof aabbaha la eg waa. Hadal kama diidi kartid, hadal kuma celin kartid, waxa niyadaada ay dhibsanaysana uma sheegi kartid. That's why laguu leeyahay qof aad la hadli karto oo dhibkaaga u sheegan karto, nolosha la wadaag. Sababtay tahay 80 jir maanta waxaad ka sugaysa ma laha. Hanti maanta meelna kuma geynayso, sababtay tahay lacagtu dadku way lumisaa moogiye, waxba uma tarto. Lacagta maanta wadaday kaa lumini. Sababtay tahay fiiri, maskaxdaada waxaa ka dhaadhicini ninkan 80 jir waa. Hadduu 80 jir yahay, haa, maalqabeen waa, hantiyuu leeyahay, taa been ma ah. Laakiin hadduu hanti leeyahay, hantidaanayta adiga aad ku baashaalayso, kuma baashaalayso. Dhaxalkiisa adigu midna kuma lihid, meherkaa oo keliyaad ku leedahay. Dhaxalkiisa carruurtiisa iska leh. Haddii intii ka waran uu ku guursaday, dhowr maalmood uu ku qabay, tii Rabbi u imaaday, adigu waxba umaadan dhalin, dhaxalkiisa waxba kuma lihid. Hadduusan intuusan dhimanin uusan waxba ka dardaarmin, waxba uusan sheegin. Soo marka anigoo arkayo wiil dhalinyaro ah oo maanta xooggiisa leh oo xamaali karo oo soo shaqey karo, oday maxaa ii geenaya?
Sidoo kale anigu lixda lixaad waan leeyahay oo Alle igama qaadin. Oday maxaan ku falaa marka anoo gabar ah? Sababtay tahay inaan hadhow dood laga keenayna oga. Maasha Allah, nin weyn ay guursatay, maasha Allah, reeray leedahay, way dhaqanaysaa, ninkaana dhaqaaya, caadi waa la dhahaa. Sida wiilkoo kale ma ah. Wiilka markuu gabar 40 jir guursado, naagka weyn uu guursado, waxaa maxay tahay naagtu ninka may wiilka may sixratay reerkooda maasa, hadalladaasaa la dhahaa. Yaan isku si reactionka looma bixinayo. So marka waay marka aniga uga soo waxaysmaa marka just maba rabo nin 80 jiro, meelaan geynayo mala. So marka qof walbana dooqiisa ka ciyaaraya. Hadalkaagaad ka hadli kartaa, ra'yigaaga ka dhiibo. Waalidkaaga haday kugu qasbayaan, fikradaada ka dhiibo. Aabi, hooyo, ma rabo aniga nin 80 jir ah, meelaan geynayna mala. Gabdhuhu inta badan way cararaan, laakiin carar kuma dhahayn waalidkaaga, carar kuma dhahay, laakiin waalidkaaga la hadal. Waalidku waa shayga ugu muhiimsan oo wax walba kaa maqlaya, okay?